Faahfaahinno dheeraad oo ka soo baxaya dagaal ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo safar aan horey loo shaacin ugu ambabaxay dalka Kenya.
Maamulka Yuhuudda Israel oo la sheegay inay qorsheynayaan ciidamadooda usoo diraan xeebaha maamulka Somaliland.
Xukuumadda Soomaaliya oo ka warbixisay shirka amniga qaranka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Wasiirka amniga Soomaaliya oo sheegay in hub sharci darraha lagu dhexaysan karin magaalada Muqdisho.
Guddoonka Golaha Shacabka oo war ka soo saaray colaadda ka taagan qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho.
Xaaladda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo degan kadib markii ay kala dhexgaleen ciidamada dowladda.
Madax ka socota dalalka Mareykanka iyo Iiraan oo wadahadallo ay kaga furmayaan dalka Switzerland.
Iyo ciidamada maamulka Yuhuudda oo Qaza ku dilay dad Falastiiniyiina.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar aan horey loo shaacin waxa ugu ambabaxay dalka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu safar ugu ambabaxay dalka Kenya, halkaa oo lagu wado inuu kulamo kula yeesho madaxda ugu sarreysa dalka Kenya iyo sidoo kale diblomaasiyiin ka tirsan wakiilada beesha caalamka. Kulamadan ayaa la sheegay in diiradda lagu saarayo xaaladda amniga ee Geeska Afrika, si gaar ah arrimaha Soomaaliya, geedi socodka siyaasadeed ee dalka iyo dadaalada lagu raadinayo heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka iyo maamulka dalka. Wararku waxay intaa ku darayaan in qaar ka mid a hogaamiyeyaasha dalalka bariga iyo bartamaha Afrika ay doonayaan in Soomaaliya ay hesho heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka, mucaaridka iyo dowladda federaalkuna ay markaa wadahadaladoodu noqdaan kuwo miro dhal ah si looga gudbo xasilooni darrada siyaasadeed iyo tan amni ee saameyn ku yeelan karta amniga Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa dhowaan waxa uu kasoo laabtay shirka dalalka ururka la isku yiraahdo G7, shirka oo diiradda lagu saarayay arrimaha amniga guud ee caalamka, horumarinta dhaqaalaha iyo caqabadaha haysta dalalka Afrika. Kenya ayaa waxay xubin firfircoon ka tahay ururada caalamiga ah, iyadoo sidoo kale ka mid ah dhinacyada taageera Soomaaliya. Ciidamadeeduna waxay qeyb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa horey kaga hadlay walaaciisa ku aadan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda Soomaalida, isagoo dhowr jeer ugu baaqay madaxda inay miiska wadahadalka ku xaliyaan khilaafaadka u dhexeeya, wada shaqeyntoodana ay noqoto mid markaa wadahadal ku dhammaata. Waxaa lagu wadaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu Kenya ku sugan yahay inuu kulamo la qaato madaxda dalka Kenya iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay magaalada Nairobi.
Qaar ka mid ah warbaahinta arrimaha difaaca ka faalloota ee Yurub ayaa baahiyey warar sheegaya in Israel ay qorsheynayso in qaar ka mid a ciidamadeeda badda u dirto magaalada Berbera ee Somaliland oo ku taalla meel istaraatiiji ah oo ku dhow biyaha gacanka Cadmeed. Warbaahinta Jarmalka laga leeyahay ee Defense Network ayaa sheegtay in qorshahan uu qeyb ka yahay is-afgarad la sheegay inay dhowaan gaareen Somaliland iyo Israel. Warbixintana waxa ay xustay in ciidamada la qorsheynayo in la geeyo ay adeegsan karaan gujisyada dagaalka ee nuuca Dolphin Class, kuwaasi oo lagu farsameeyey Jarmalka islamarkaana lagu tiriyo kuwa ugu horumarsan ay isticmaalaan ciidamadayda badda ee maamulka Yuhuudda Israel. Sida lagu sheegay warbixinta, Israel waxay si weyn u daneyneysaa in ay hesho joogitaan militari iyo mid badeed oo ku yaala Berbera, maadaama magaaladaas ay ku taallo goob istaraatiiji oo muhiim u ah la socodka dhaqdhaqaaqyada ka socda gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo marinbiyoodka caalamiga isku xira Bariga Dhexe, Afrika iyo Aasiya. Warbixinta waxay soo xiganaysaa ilo xog ogaal oo sheegaya in Berbera ay Israel u aragto meel muhiim ah oo ku horjoogteyn karta xaaladda amniga ee gobolka, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada ka imaanaya Yemen iyo saameynta sii kordheysa Iiraan ee gobolka. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa horey u beeniyey wararka sheegaya in Israel ay saldhig militari ku leedahay Somaliland, isagoo caddeeyey inaana jirin saldhig ciidan oo si rasmi ah loo siiyey Tel Aviv. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta Somaliland ayaa marar kala duwan muujiyey in ay soo dhaweynayaan maalgashi shisheeye isticmaalka kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedaha. Ilo kala duwan ayaa sidoo kale tilmaamay in labada dhinac ay yeesheen xiriiro sii xoogeysanaya, inkastoo faahfaahinta heshiisyadan la sheegin in si rasmi ah loo shaacin. Arrintan ayaana dhalisay hadalhayn siyaasadeed iyo mid amni oo ka taagan gobolka Geeska Afrika. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo xaqiijinaya in gujisyada dagaalka Israel si joogta ah loogu howlgelin doono Berbera ama in saldhig militari oo si rasmi ah laga dhisay halkaasi ay isticmaali doonaan. Saraakiisha amniga Israel ayaa sidoo kale ka gaabsaday in ay faallo ka bixiyaan wararkaasi.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ka warbixisay shirka amniga qaranka ee dowladda federaalka iyo xubnaha dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda dhexe, xilli wasiirka amniga Soomaaliya uu sheegay in hub sharci darro ah aan lagu dhexaysan karin magaalada Muqdisho. Daahir Abshir Xasan ayaa ka waramaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirka wadatashiga amniga qaran, kaasoo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda goboleedyada. Ugu horeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Shire, ayaa ka warbixiyey shirka wadatashiga amniga heer qaran oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka, kaas oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho.
Amniga qaran ee labada heer ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah maanta nooga furmaya Hotel Jazeera 2 casho, maanta iyo berri. Shirkan ayaa waxaa lagu qaadaa dhigi doonaa howlo badan ee qaabdhismeedka booliiska qaranka. Waxaa kaloo looga hadli doonaa mashruuca horumarinta booliiska. Waxaa kaloo inoogu jirta inaan lagu jeexjeexo halka uu marayo hadda sharciga booliiska oo muddo uu soo socday. Shirkan ayaa ah shir taxane ah oo wasaaradda amniga gudaha ay qabanaysay sanadihii ugu dambeeyey oo dhan, lagu soo qabtay Maayo, caasimadda Jubbaland, lagu soo qabtay Dhuusamareeb, Galmudug, haddana aan ku qabanayno Muqdisho. Waxaan rajaynaynaa shirkan inuu ahaado mid sanadla ah oo mar walba ahi ka dhici doona, keliya maaha Muqdisho ee maamulada caasimadda, maamulada gobollada ka dhici doona iyaga dhammaantoodna. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb gala dadka daneeyaasha ah ee xagga amniga, iyo waxaa kaloo inoo yimaada khubaro caalami ah ee amniga iyagana ka shaqeeya. Waxaan rajaynaynaa in wax ku oola.
Ugu dambeyntii, wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho aan marna laga ogolaan doonin in lagu dhex wato hub aan sharciyeysnayn, isagoona intaasi ku diran in ayagoo fulinaya amarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan leh u dhaqangeli doonto. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Amniga Soomaaliya xaaladiisu waad ogtihiin meeluu marhayo, meesha u fiicneed buu marhayaa, meesha u fiicneed buu marhayaa. Waxaan rajaynaynaa annagoo fulinayno tilmaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, in magaalada Muqdisho ay noqoto meel ka caagan qori, qori meel ka caagan. Xalaa ugu dambeysay khudbadiisa waa maqlayseen in lagu xaragoodo ma rabno yiri qori, in laisku waardiyo ma rabno qori. Warka madaxweynahana dekereto waay, booliskiinaan iyaa u xil saaran. Qori waa naga mamnuuc, qori sharci darro ah waa mamnuuc. Magaalada Muqdisho waxaan rajaynaynaa inay noqoto meesha aan ku bilowno wasiirka inuu qaato laba nin oo bistoolado wato. Saas si la eg xildhibaanada waxaan rajaynaynaa iyadana inaan heerkaas gaarsiino iyo dhammaan. Ma doonayno taliyo ama sargaal meel ordahayo oo baabuur wata, ma doonayno. Ma doonayno ku kaloo ordahayo oo baabuur iyo hor igaal iska dhigayo, ma doonayno. Ma doonayno wasiir laba baabuur ama saddex baabuur wata, ma doonayno. Annagoo tilmaanta madaxweynaha iyo tilmaanta ra'iisul wasaaraha fulinayno, waxaan rabnaa inuu Soomaaliya noqoto siday waagi ahaan jirta. Waxaan rajaynaynaa taraafika wadata geedka yarka ahaa inay soo istaagto meesha. Waxaan rajaynaynaa askari boolis oo bud wato inuu magaalada dhex maro. Waxaan rajaynaynaa markaa saas leeyahayna waxaa weeye amniga waxaad ka tashanaysaan buu ku jiraa. Waxaan rabnaa inaad ka soo saartaan amniga sidii lagu hagaajin lahaa adinkoo raacaya tilmaanta madaxweynaha, tilmaanta ra'iisul wasaaraha iyo tilmaanta wasaaradda amniga.
Si kastaba haatee, waayii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ayaa amnigeedu ahaa mid soo hagaagaya, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay magaalada gudaheeda ka wada howlgalla ay ugu magac dartay hubka dhigis, howlgalladaas oo lagu beegsanaya qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo la tuunsan yahay in guryahooda lagu hayo hub.
Faahfaahinno dheeraadana waxay kasoo baxayaan dagaal ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, sida warkan uu ku faahfaahinaya Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Wararka laga helayo deegaano ka agdhow magaalada Baydhaba ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya sheegaya in saaka dagaal culus uu ka qarxay deegaanada lagu magacaabo Banideed iyo sidoo kale deegaan la yidhaahdo Geed Beeri, kuwaasi oo ku yaala duleedka magaaladaasi. Sida ay sheegayaan dadka deegaanka, dagaalka ayaa laisku adeegsanayaa hubka culus iyo sidoo kaleeto kan fududba, iyadoo joogta madaafiicda iyo rasaasta si weyn loogu maqlayo deegaanada ku dhow goobaha uu iska horimaadka uu ka socdo. Goobjoogayaal aynu la xiriirin ayaa sheegaya in xaalad kacsanaan ah laga dareemayo aagga dagaalka uu ka dhacay, halka dadka rayidkana ee ku sugan deegaanada ku dhow ay walaac xogan ay ka muujinayaan saameynta uu dagaal ku yeelan karo nolosha iyo sidoo kale amniga guud ahaan deegaankaba. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo laga helayo mas'uuliyiinta amniga ama maamulka deegaanka oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaalka.
Waxaana adag in si madax bannaan loo xaqiijiyo tirada dhimashada iyo dhaawacyada ka dhashay dagaalka ka soconaya qeybo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Baydhaba. Dagaalka ayaa kusoo beegmaya xili maalmihii lasoo dhaafay laga dareemayay dhaqdhaqaaqay ciidan oo ka jiray duleedka Baydhaba. Warar kala duwan ayaana sheegaya in ciidamo taageersan madaxweynihii hore maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen lagu arkay aagga ay haatan xiisadu ay ka taagan tahay. Ila deegaanka ayaana sheegaya in xiisadda ay ka taagneyd deegaanadaasi maalmihii ugu dambeysayba ayna sii kordhaysay, inkastoo oo aan si rasmaa loo shaacin sababta tooska ah ee dhalisay dagaalka saakee qarxay. Mas-uuliyiinta iyo dhinacyada ku lug leh arrintan ayaana weli soo saarin war rasmiya oo faahfaahinaya waxa sababay iska horimaadka iyo sidoo kale xaaladda guud ee goobaha dagaalka uu ka socdo.
Guddoonka Golaha Shacabkuna waxa ay war ka soo saareen colaadihii ka taagnaa maalmihii u dambeeyey degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Mala dhibantahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha maku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country.
Kusimaha gudoomiyaha Golaha Shacabka ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa waxa ay markii ugu horreysay ka hadashay dagaal maalmihii u dambeeyey ka dhacay qeybo ka mid a degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye Sacdiyo ayaa tilmaantay in xiisada ka taagan degmada Jalalaqsi ay tahay mid aan u hiilinayn nabadda, caqabadna ku ah wadajirka iyo xasiloonida iyo bulshada ku nool degmada Jalalaqsi. Waxay tilmaantay in dagaalkani uu yahay mid murugo leh, islamarkaana uu dhex maray dad walaalo ah oo isku deegaana, kana dhacay degmada Jalalaqsi uu yahay arrin aan layska indhatiri karin, dhibaatana ku ah wadajirka iyo wada noolaashaha dadka Soomaaliyeed ee wadadega halkaa. Waxay ugu baaqday dhammaan waxgaradka, odayaasha dhaqanka, culimada iyo maamulka degmada iyo bulshada deegaankuba inay si degdega uga shaqeeyaan sidii loo joojin lahaa colaadda ka taagan degmada Jalalaqsi, si loo helo xal waara oo nabadeed oo lagu soo afjari karo khilaafka. Gudoomiye Sacdiya waxay sheegtay in Golaha Shacabku diyaar u yahay inuu garab istaago dadaalada lagu xoojinayo nabadda iyo xasiloonida, la doonayana in lagu joojiyo dhiigga daadanaya, islamarkaana laga shaqeeyo si wadajir ah nabadda iyo wadajirka bulshada ku nool degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ahna kusimaha gudoomiyaha Golaha Shacabka, Marwe Sacdiyo Yaasiin, waxay tilmaantay inay muhiim tahay in la adkeeyo ilaalinta nabadda iyo wada noolaashaha bulshada, ayna tahay mas-uuliyad wadajir ah, islamarkaana ay muhiim u tahay in laga hortago wax kasta oo horseedi kara colaad hor leh iyo in la dhibaateeyo wadajirka iyo nabadda bulshada ku nool degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Jalalaqsi maalmihii u dambeeyey waxaa ka dhacay dagaallo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed, dagaalada oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale dhibaatooyin laga geystay xaafado ka mid a degmada Jalalaqsi.
Isla wararkaasi ayaan ku guda jirnaay. Xaaladda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa degan kadib markii ciidamada dowladda ay kala dhex galeen maleeshiyaad halkaasi ku dagaalamay. Bashiir Cali Daahir ayaa warkani kasoo diray Jowhar.
Xaaladda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa degan kadib markii ay halkaasi gaareen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, ayna kala dhexgaleen maleeshiya beeleedka ku dagaalamayay dhinaca galbeed ee degmada Jalalaqsi. Waxaana lagu soo waramayaa in haatan degmadaasi laga bilaabay waanwaan, kaasoo uu wado madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gaaray degmadaasi Jalalaqsi. Kulamo gaargaar ayay la qaateen waxgaradka kasoo kala jeeda beelaha ku dagaalamayo gudaha degmada Jalalaqsi, inta badanna ay u sheegayaan sidii loo kala qaadi lahaa maleeshiya beeleedka, xabadana loo joojin lahaa. Dadaaladan ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka socday gudaha degmada Jalalaqsi, kaasoo uu garwadeen uu ka yahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa martigelisay 4tii cisho ee lasoo dhaafay dagaal khasaare xoogan ka dhashay, Kaasoo soo kala gaaray maleeshiyaadka ku dagaalamayay halkaasi iyo sidoo kale dad shacab ah ee ku sugnaa halkaasi, sidoo kalena guryo la gubay. Xaaladda ayaa haatan lagu soo waramayaa inay yara degan tahay, walow dadaalada nabadeed ay socdaan oo ku aadan sidii xal looga gaari lahaa colaadaasi. Dad aad u fara badan ayaa ka barakacay xaafadihii dagaalada ay ka dhacayeen gudaha degmada Jalalaqsi, kuwaasoo haatan banaanjiif ka ah guryihii ay degnaayeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ayaa war ka soo saaray oo ku aadan dagaaladaasi sidii loo joojin lahaa, taasina ugu dambeyn lagu guuleystay inay gaaraan wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xildhibaano ka tirsan dowladda. Sidoo kale ciidamo aada u xoogan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka soo ambabaxay degmada Buuloburte ayaa kusii qulqulayay saacadihii aan kasoo gudubnay degmada, kuwaasoo u gudbay dhinaca qoraxsan ee dagaalka uu ku dhex marayay maleeshiya beeleedka. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi duuraad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imankan akhbaraadka dibadda. Dalka Switzerland waxaa ku qulqulaya wafuud caalami ah oo ka kala socda dhexdhexaadiyaasha caalamiga ah ee ay ka mid yihiin Bakistan, Masar, Turkiya, Qatar iyo dalal kale, iyo sidoo kale wufuud ka kala socda Mareykanka iyo Iiraan oo lagu wado wadahadalo inay u furmaan. Wadahadalladan waxaa kala hogaaminaya dhanka Iiraan haddaanu eegno wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas, ku-xigeenka xogayaha golaha sare ee ammaanka qaranka Cali Bakari, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Halka dhanka Mareykankuna wadahadalladan ay kaga qeybgalayaan wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka iyo mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay danjiraha Trump u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff. Waxaa sidoo kale Switzerland gaaray ra-isul wasaaraha dalka Bakistan Shehbaaz Shariif iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Bakistan Asim Muniir. Dhinacyadan ayaana lagu wadaa dhammaantood in ay qeyb ka noqdaan wadahadallo farsamo oo la doonayo in lagu soo afjaro colaada gobolka Bariga Dhexe, xilli horey loo saxiixay heshiis wadajir ah oo lagu soo afjarayay colaada u dhexeysa Israel iyo Mareykanka oo isku dhinaca iyo xukuumadda Iiraan.
Ugu dambeynna, saraakiisha caafimaadka ee Gaza ayaa sheegay in ugu yaraan 10 Falastiiniyiin ay ku dhinteen duqeymo cirka iyo rasaas ay rideen ciidamada maamulka Yuhuudda ee Israel dhowr weerar oo kala duwan. Al-Jaziira ayaa sheegtay in Axmed Washax oo ka mid ah wariyaasheeda lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo Israel ku qaaday guri ku yaala xero qaxooti oo ku taala bartamaha Gaza. Militariga maamulka Yuhuudda Israel ayaa ku andacoonayay inuu ka tirsan yahay Axmed Washax Xamaas. Al-Jaziira ayaana la sheegay in horey u beenisay eedeymahan. Weerar kale oo ay ku dhinteen afar qof ay ku jiraan haweeney iyo laba caruur ayaa waxa uu ka dhacay dhismo ku yaala magaalada Gaza. Ciidamada Israel ayaana sheegay in weerarka ay ku bartilmaameysadeen mid ka mid ah ciidamada qalabka sida ee maamulka Falastiiniyiinta. Xabad joojin jilicsan oo dhacday bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ayaa hakisay dagaal baahsan oo u dhexeeyay Xamaas iyo Israel, balse maamulka caafimaadka ee Gaza oo ay maamusho Xamaas ayaa sheegtay in in ka badan 1000 Falastiiniyiin ah ay ku dhinteen duqeymaha Israel tan iyo markaas.